Markale haaskanagadoo fayl guurtooda sharaftira wali inuu hormara doonay degmada Berdaale gobolka Baay. Wali ku dhigay qarax. Warbixinta dareerta ka fiiri doon. Wararkan oo diray degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa ku warramahayaan inay geeka meelaas isku dhigay qarax iyo on warar shargadisan ku baxayan qaraxaas ku dhigay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Faahfaahinta hordhacaya iyo sheegaha inay qaraxaas uu sahay miino la dhaki guri uu deganayay taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmadaas meelan dhow. Meel wararka kale iyo sheegahayan in qarax uu sahay bam gacmeed la tuuray. Wardhaanka Arlaadi Media ee degmada Berdaale iyo uusa sheegaha in qaraxa uu sahay ka qof mooto bajaaj ku degi uusa tuuri, taas oo sheegtay in taliyaha uusa ka dhaawacma lama staff yeena lamida dhaawacyo kale ku diiraan lama ammaankan iyo toogdan shakhsigii bam gacmeedka uusa tuuri. Ilaa hata khasaaraha amuusho mal xaqiijina lama amnigana waliyo sheegana inay weli wadan baaritaano ku eedan qaraxa ku dhigay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wardhaanka Arlaadi Media iyo uusa sheegay in ilaa hata faahfaahin guud laama ammaanka degmada iyo unkubina arrintan eeda hatalanka hadalhay gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, maadaama degmada inta badan ku barana dhiyowka qaraxyada. Walina saraakiil ka tirsan booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna la xiriirnay iyo sheegana in hata iyo unkudawa ha korna qaraxa ku dhigay degmada Berdaale ee gobolka Baay, waan iyo wadaan baaritaano la xiriiraan arrintaas, waan iyo faahfaahin guud ku biyi doonaan sidii walan dhiyan. Xaaladda caafimaad ee taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale ayaa la kala tacaalaya gudaha xarunta ciidamada Itoobiya iyo ku leeyihiin gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, walina la sheegay in xaalkiisa uu ka hagaagsan. Walaahi ka kordhiya xaaladda degmada Berdaale ee gobolka Baay. Warteelka Arlaadi si toosan kula dareera doontaan. Waayo dhana kale Arlaadi Media ayaa la warso goonee la weeldhatay kokomada daraawalada wedi dad ha ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hakunagi degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xilliyo ka wajahanaan Gaalkacyo Garowe. Wardhaan Ibraahim Cabdulaahi uusa qadka telefoonkan ka waran.
Magacay Maxamed Iidan Xasan Alere.
Haye, inta koyti awal oo safarka si walan dheegan sheeg horta.
Ana Baydhabo ku koy.
Haye.
Dadkan 10 sano ka shaqeeyay gawaarida wadaayahay.
Haye.
Way deeday unoo shan baawre. Shishal dambayna iska deernay ma degmada Matabaan. Niman oo daa military na howl galayaan waana nabad sugide oo dowladda dhexe gaashaandhigana anoo diri walguraayan amtimeelin gobolkan eednin idaaban. Dad ma jira una noomade in oo indho la kiirey, habsi la geliyey, la jirdilay, elin dhibaateeya jirta. Way jirta wili $200 beese alaa baawar laha ku qaadi. Markan way jirta in baawar gadan dadsho walay oo probocos la saaray si kale wadanka ka galeeno macnaa gureel markii sheegaan meela abdibilalenka daba jeeday laha raafay laha nagsidi bilaan badan oo mayla tomin siid bilaan oo kala beesa $400 madax furushee laha kudhig. Dhibaato badan ninjiisi dadkii hata weli mayla raay dadweynaha ku nagnay meel marna maduuna wayna dhibaatadaas wayna ninku jawaabay gobolada Baay Boqolanku koy balaayin migil walba haada wadankan waa maraaya ilmo Ethiopiyaanka etin wal badan oo meenaa bilaadanimada iyo muwadanimada iidan dhaawacaasona nin kala dhagamay wal dowladnimada iyo qaynuunku maaban qoraana islaamnimadan qoraana. Sidooda way buan dadkii hanagnay hata way maraana degmada Tiyeeglow marahayn.
Intan jeedan marka Boqol Xudura misnana Baydhabo?
Baydhabo jiin haa.
Awalna Baydhabo ka koytan, marka safarkin hadda Matabaan lahasin kanagi.
Meelana ninaga haa wadankii annaga lahayna hooyahay lankii hirin waaba hirin yalanki oo mayla tahay.
Hadda dad baaburey ee hirina mise dad shacab ee oo baabuurka saarnaaya hirin?
Dadota midi gofa raawal soo hirinaayeen madax furushlah ku qaaday shalay maqaba la hadhay ilaa Baydhabona masiin hara ku kornay leeyahay oo mardama annaga tan sawira la ku qaaday wala siin toogadeele.
Waayahay, ciidamo dowladda ka tirsan waa dadka oo saas walwalowna?
Ha.
Maamulka Koonfur Galbeed ee kan gobolka Bakool la xiriirteen ama qof dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan?
Xiriirnay maabagorodaana neereen maanaa kunoogan shirkaasaan la xiriirnay, wada hadaleen ilaa wasaaradda gaashaandhig wala hadalay, nabad sugid wala hadalay, walwal wala hadalay, meelo walba mayla raay Koonfur Galbeed ma kasaana neer iyo Ethiopian waana neer.
Macal dowladda dhexe la xiriirteen, Koonfur Galbeedna la xiriirteen, waana makasaano leeday?
Waana Ethiopian waana neer madan way buwan yaal Ethiopian kuma maraayana neer.
Safar kasta oo Baydhabo Kokoy ama gobolada Bakool Kokoy oo gudubow.
Gobolada Bay Bakool.
Bay Bakool Kokoy.
Walba may ma ka hadalo maxana maro yare waana idaen oddeeri odgaa waan ku sheegan walaayba maay maxaa tiri ereer hiran elan haysada malawan ere. Soomaalida lan haysada male gobolada Bay Bakool dadka ku dhaladay ku qoyo mana marawo ere. Qaab shabaabna ma kusayto wal oo kiisbaarisi walaas kusay oo midibta koor oo siyaasadayso.
Waayahay, may eta baaganka damboy aad andaraas dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo mas-uuliyiinta dowladda siinka matalayaan dhini walba fariintanka damboy aad andaraas?
Unorsada Soomaaliya yani walaal dad muwaadiniinta dalkan dhaladay oo muwaadin aho ilaa adduunyo macnaha dalkiyo ku dhaladan deegaankiyo ku noolaayaan rogoana lanka oo macnaha shaar dawladeed niigumaadahayo mise meel raay siyaasi ah lewaan hooyooyinkii meel raay awlaado masaakiinta oo yaalka anaga weydiiyo un macnaha dhabaatay hadad kusilay sharafta ku dhiyaasay mayl raay deegan dhiboodama unosa dalkan unan hereene un lay rogan walaa shaarkanka jaran unala ingilini hatan hoob ilaahay er landa dibawn hortaba wala araga jaray dulman hortaba way araga jaray hoob dawladda dhaho sharafta leh oo dalkana hogaamiyaasi hata geeka oo horumarka dalka iyo dadweynaha meenaha hunduraayen ooba hanaga tay mayla raay xaafad xaafad dadkii qabiilanka ingiliido misan dhaawacdo misan dhibaataysa rayidka iyo xukumaasi canshuurta ku qaadatay in meenaha si noocan la dhaqan rabtayda kuma tan kale lamaad lamada hayo oo macnaha gaashaandhigii rogo oo ummadino macnaha mas-uulka waaye in walayo oo kale macnaha awaamira ku biyo una faldambiyeed oo una angalna kulaka oo saasnan dhibaata iidan kuma way codsaday waa wadamada ka socda ama mayla raay reer Koonfur Galbeed geedka lakula dhaqamahay mise magaca maayda lakula dhaqamahay wal bilaadanimada iyo islaamnimada iyo darisnimada iyo wada dhalashada iyo dowladnimada kukuxan mae dadnama shal maarmay lahaa dadnama shal meeramo mayla raay deegaan kasta lan deegaan jiilay ku ekaado mise mayla raay magaca kii jiilay ka deego majaro soomaalinimadana deegas waxyaalaha oonan ay kala dhagamahay wal bilaadan hor lagula dhaqamay mee lahaa hoob ilaahay er unun dadla hoob nana dulmiyin adduun wala araga jariya lama wal kastana dhiyaayan laakiin waybu ciidan kumo walana laysugu biyin hoob lenka kumo mayna lahan kunagan meel huma diireen.
Maamulka Koonfur Galbeed baagan daraasna?
Maamulka Koonfur Galbeed isuna matala bulshadiisa ana waxyaalahan laysugu biyaay ogi waana fiirsadahay inka kuuma mayamis mayla raasiiba od dheer iyo od gaabanba ma inka sheegay in oo jawaab rasmi ah ku biyo macnaha booskiisu ka leey mayla raay meeluus abarkiisu ka leey nooma tira oo xildhibaanada federaalka ma codsaday dulmada oo inta dhamo mayla raay oo qaangaaray magaca maayada macnaha lakukumaada maalin walbana mayla raay dad anjarna laylaha ku qaada jiditiidalay masaakintantii sinon irdaal irdaalku wali fadoo sukiisuu ka takafalo wali fada inta si kuleelan ku hadala oo war rasmeed degdeg mayla raay ama lakashal guuri mise lagu caafimaad intiyo kasheenaa codsaday.
Eed iyo eedaa mahadsanta si quruxda badan warbixiidiya kinka mahadnage.
Maasha Allah, adii mudan.
Waayahay, kaasaytin way baxaay ku kamid ee daraawaladii Kokoy beledka Baydhabo waanan sii jeediyey beledo Gaalkacyo iyo Boosaaso, waana daraawal kamid ee daraawaladii laxkanagii wadada intii sii guduba ama.
Guurtoodan sharaftale barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed inta kale intanu ku kulmi doona barnaamijkan kulamada maysan lana kulan fay.